Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Ankara ay qorsheynayso in howlgal cusub ay ka bilowdo dalka Syria si ay isugu xirta, baa la yidhi, laba goobood oo horey ay uga talan jireen Turkiga, taasoo sare u qaadaysa cabsida laga qabo in mar kale dagaal uu ka dhaco soodinta ay wadaagaan Turkiga iyo Syria. Isagoo ka hadlayay shir ay yeesheen golaha wasiirada ee Turkiga ayuu Erdogan sheegay in howlgalka ujeedkiisa uu yahay in dib loo bilaabo dadaalada Turkiga ee ku aadan abuuritaanka 30 kilomitir oo ah aagga nabdoon, kaasoo ku teedsan xadka uu la wadaago waddanka Syria. Madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi: "Waxaan dhowaan qaadi doonaa tallaabooyin cusub oo ku saabsan qaybaha aan dhammaystirnayn ee mashruuca aan ka bilownay 30-ka kilomitir aagga nabdoon, kaas oo ku dheeraran xadka Turkiga uu la leeyahay waddanka Syria." Erdogan ma bixin faahfaahin dheeri ah, balse waxa uu sheegay in howlgalka uu bilaaban doono kadib markii ciidamada militariga, sirdoonka iyo kuwa ammaanku ay soo gabagabeeyaan diyaar garowgooda. Aagga lagu bartilmaameedsanayo howlgalka militari ee lasoo jeediyey waxaa maamula ciidamada dimuqraadiga Syria, koox dallada oo ay ku jiraan unugyo ilaaliya dadka, koox hubaysan oo Kurdi ah, sida oo kale waxaa ku jira kooxda YPJ. Turkiga ayaa YPG u arkay inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ah, kuwaas oo laga mamnuucay waddanka Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaa saddex duulaan oo waaweyn ku qaaday waqooyiga Syria tan iyo sanadkii 2016-kii, iyagoo la wareegay gacan ku haynta deegaanada ku tiirsan xaduudda, taasoo ay sheegeen inay tahay mid ay kaga hortegayaan khataraha amniga ee kaga imaanaya kooxda ISIL iyo YPJ. Ha yeeshee, kooxda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa dhaleeceeyay howlgalladii hore ee militariga Turkiga ee waqooyiga Syria iyo duulaankii ugu dambeeyey ay ku barakiciyeen kumanaan rayida, sida ay sheegeen. Ha yeeshee, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in Turkiga ay ku boorisay inaan la gelin dembiyo dagaal oo suurtagala. Madaxweyne Erdogan waxa uu wadaa inuu ka faa'iideysto howlgallada ka soconaya waddankaasi, gaar ahaan Ruushka oo awood baaxadla ku lahaa Syria oo iminka ku mashquulsan duulaanka uu ku ekeeyey waddanka Ukraine. Waxaa Turkigu uu doonayaa inuu iska fogeeyo kooxaha uu ka cabsi qaba dhinaca ammaanka marka ay timaado kooxaha hubaysan ee xagjirka iyo kooxaha kale ee Kurdiyiinta Syria iyo kuwa Turkiga ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda waddankaasi Turkiga.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.